Guddoomiyaasha degmooyinka Berbera, Boorama iyo Gabiley, madaxda kale ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda, madaxda ka socota iyaguna hay'adda UN Habitat oo mashruucan maalgelisay, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo farxad inaan ka soo qayb galo kulankan lagu lafagurayo xeerarka iyo habraacyada loo sameeyey in electronic laga dhigo adeegyada ay qabtaan dowladaha hoose. Dowladaha hoose adeega ugu badan ee bulshada ay u baahan tahay iyagaa u qabta. Dowladda dhexe inta badan waxay gacanta ku haysaa adeegyada guud, wixii laakiin ay bulsho weliba uga baahan tahay deegaankeeda dowladaha hoosaa gacanta ku haya. Sidaa hore loo sheegayna, wasaarad ahaan in adeeg kasta oo dowladdu ay bixiso electronic laga dhigo oo qofku isagoo jooga shaqadiisa ama qofku isagoo jooga goobtu degan yahay ama howlihiisa gacanta ku haya inaanu u baahan baa la rabaa in uu tago xafiis ama biil loo soo dallaco ee ay wax waliba noqdaan electronic. Waxaa aragtida wasaaraddu tahay in la fududeeyo gaadhidda adeegyada, in sidoo kale la mideeyo adeeg bixinta, in xogta muwaadiniinta uga baahan yihiin xafiisyada dowladdu ahaato xog mar walba diyaara oo wixii ku xidhan qofka looga baahan yahay, hadday shuruud tahay iyo hadday tahay xabo kale uu buuxbuuxiyo, in uu si fudud u heli karo. Waxaa iyaduna taalla meesha in saacadaha qofka uu ku heliyo adeegu ay noqoto saacado qofku ku bixisto waxyaabaha isagu gaarka u leeyahay. Marka si guud mashruucani wuxuu qeyb ka yahay casriyeynta adeegyada dowladda ama mashruucii government oo meelo badan ka socda. Kan waa mid ka mid ah wasaarado badan oo ka socda, wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay ugu horeyso, iyo wasaarado kaloo laftigooda iminkaba gacanta ku haya. Baahida technologygu maalin maalinta ka dambeysa uu sii badanaya, waxaana keenayaa aqoontoo kordhay, waxaa keenaya qalabkoo batay, waxaa keenaya isna sidoo kale internetka ama connectivity-ga oo mar mar ka dambeysa tayadiisa iyo xawaarihiisu uu maaragtay kor usii qaadmayo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa inaynu ka faa'iidaysano technology-ga. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkii ka shaqeynayay hawshan, wasaaradda iyo UN Habitat. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqay iyagana maayarada soo huray wakhtigooda ee ka soo qayb galay shirkan, iyagoo danaynaya in bulshada ay mas'uulka u yihiin ay u hayaan xilka in ay u fududeeyaan adeegii ka helayaan. Sidaa hore loo sheegayna, kolley maanta waxaynu ka hadlaynaa waa xeerarka. Halka dowladnimadu ay ka dhaqaaqdaana waa in xeerarka la hormariyo, la casriyeeyo. Marka taana aad baan iyadana u bogaadinayaa. Mashruucuna waa dhowdhow yahay oo kolley wax badan oo la qabtay, inta kale hadhayna in lagu diyaariyo. Kolley iminka shan degmoon bay ahayd, degmooyinka dalka oo dhan in la gaadhaa qorshuu yahay. Aad waad mahadsantihiin.